Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a garaadada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante oo la ogaaday inay si toosa isugu dhibayaan Somaliland, wadahadalla xasaasi oo si qarsoodiya qaybo ka mid a dhinacyadan ay ula yeesheen, iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland oo doonaya markaas inuu gacanta ku dhiga Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka ah. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xogan oo deegaanadaasi laga dareemayo, maxay tahay sababta ka dambeysa in garaadada Dhulbahante la kala furfuro? Somaliland ujeedo weyn oo markaas ay ka leedahay in mar kale dib ay usoo celiso deegaanadan. Wararkii ugu dambeeya xaalka meel xasaasiya maraya, xogo cusub oo soo kordhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo, oo fariin la yaab la u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba miyuu Firdhiya doonaya markaas inuu qayb ka qaato wadahadalada halkaasi ka socda? Maxayse tahay ujeedooyinka logayn ee dhinacyadan arrintan ay ka leeyihiin? Xogo iyo macluumaad dheeraad oo soo kordhay, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo deegaanada ku yaala gobolka Sool, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo waxa Somaliland xilligan la gudban, ciidamada labada dhinac oo weli ishor fadhiya, iyo qorshaha markaasi xukuumadda cusub ee Somaliland kaga degsan gobolkan oo dagaalo ay ka dhaceen dhowrka sannadood ee ugu dambeeyey. Xogo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Aynu ku bilownaa beesha Dhulbahante. Mas-uuliyiinta ugu sareysa qeybo ka mid a ayaa la ogaaday inay isku dhiibayaan Somaliland, islamarkaana qaarkood ay dalbadeen in la furo wada hadalla deg dega oo labada dhinac dhex mari doono si looga shaqeeya xilligan in dagaalada la joojiyo iyo sidoo kale colaadaha sokeeye oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolkaasi ka dhacay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la ogaaday inuu cadaadis saaray dhinacyadan, islamarkaana uu ka shaqeynayo qorshe uu doonayo dhinacyadan inuu ugu guuleysto, islamarkaana awoodda gobolka Sool mar kale Somaliland dib loogu soo celiyo, iyadoo laga shaqeynayo qaabkii dhinacyada Dhulbahanta iyo sidoo kale beelaha kale ee Somaliland heshiis nabadeed loo dhexdhigi lahaa, maamulkana loo burburin lahaa. Qorshaha la ogaaday madaxtooyada Somaliland inay ka leedahay arrintan iyo sidoo kale jadwalka kaga degsana waxaa qaybka inay markaasi dalabyo kala duwan ay u dirtay qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta, ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi qaybka garaadadan, ayna ka wada hadlaan arrimaha diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan inay gaaraan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa la ogaaday markaasi inuu dejinayo qorshe ballaaran oo markaas uu kaga baaraantegaya dadaalada socda, waxayna rajo ka qabaan qaarkood markaasi weli wax kula wada hadaladan inay kasoo hoyan karaan, maadaama xal nabadeed ay horey u tilmaameen inay diyaar u yihiin. Qaar ka mid a garaadada iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ee talada Somaliland dhowaan la wareegay ayaa la ogaaday qadka telefoonka inay ku wada xiriireen, islamarkaana wadaxaajoodka dhinacyadan u dhexeeya uu yahay mid albaabada lagu furaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu fursad u helo inuu la kulmo xubnaha ugu sarreeya garaadadan, iyadoo gogol nabadeed la dhigaya qeybo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool, halkaasoo isaga hor imaanayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee maamulkan ka tirsan. Xogo cusub oo markaasi soo baxay tan iyo markii warbixintan banaanka la keenay ayaa sheegaya garaadada qudhoodana isku khilaafeen arrintan, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahanta xitaa ay ku kala fogaadeen, kadib markii ay sheegeen ayagu inaysan munaasib ahayn in wadahadal ay la galaan Somaliland, maadaama horey loo ogaa wixii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala dunaa ee dhinacyadan soo gaaray. Inkastoo wax horumar oo sidaas oo usii weyn aysan ka jirin deegaanada ku yaala gobolka Sool, islamarkaana dowladnimada Somaliland dhinacyadan la fahansan yahay si weyn inay u tabeen, sidoo kalena colaado sokeeye iyo markaasi dagaaladii qaraara halkaasi ka dhacay deegaanadan aysan weli kasoo kabsan, haddana waxaa muuqata rajo inay ka leeyihiin isbedelka cusub ee Somaliland ka dhacay iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin kale oo waaweyn oo ay diiradda ku saarayaan markan inay ku guulaystaan. Xukuumadda talada Somaliland la wareegtay ee Wadani ayaa u muuqata markan inay sidoo kale markaasi dadaaladeeda ugu badan ay diiradda ku saarayso in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay awoodooda ugu badan isugu geeyaan, islamarkaana laga dhaadhiciyo wadahadalla un inuu la furo Somaliland, taasi oo dowladda aysan dabaanad qaadin guul iyo guuldarro midda ay ku dhammaan doonaan. Balse waxaa la ogaaday ujeeddada iyo qorshaha dhabta arrintan laga leeyahay inay tahay Somaliland inay la timaado markaasi qorshe ay ku doonaysa gebi ahaanba inay meesha kala saartay kala fogaanshaha iyo sidoo kale markaasi kala qoqobka dhinacyada dhexdooda ka tagan, si guula wax kuwale loola yimaado, islamarkaana diiradda loo saaray xilligan in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan tagan, maadaama awood cad ay doonayaan inay u adeegsadaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa markaasi u muuqda filashadiisu inay ay sarreyso, islamarkaana uu u baahan yahay inuu gobolka Sool uu markaasi nabad ka dhigo, wax weynna uu ka bedelo tillaabooyinkii horey u qaaday madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale wuxuu la xiriiray qaar ka mid a guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ugu horeeya guddoomiye Faratoon iyo dhinacyo kale oo markaasi ay isku beer yihiin, wuxuuna kala hadlay arrinta gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid a markaasi deegaanada colaadu ay ka taagan tahay sidii xal looga gaari lahaa. Wuxuuna sheegay ilaa iyo amar dambe in loo baahan yahay wax colaada inaysan dhicin, islamarkaana dhinacyadan aysan dagaalo hurin, maadaama ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaankan, lagana fogaado waxyaabaha qaarkood oo kuwaasoo keeni kara saameyn aan wanaagsaneyn xilligan inay ka dhalato. Dadaalada ugu badan ee arrinta.
Lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaa kuwa aada xasaasi ah, islamarkaana horseedi kara in isbedelo dhinacyo kala duwan la ay sameeyeen, islamarkaana si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan xilligan qorshahooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid muhiimad gaara u leh Somalilandna rajo weyn ay ka qabto markaan dhinacyadan inay ka shaqeyso. Dhanka kale, waxaa la ogaaday qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada Dhulbahantay in si toos ay kaga biyadideen in Somaliland wadahadal ay la galeen. Waxa ayna sheegeen ciddii isku dayda in albaabadaas ay wadahadallada u furta Somaliland in ayagu ay qaadi doonaan wixii mas-uuliyad daraha ee ka dhasha colaada gobolkan ka taagan. Qaar ka mid a garaadada ayaa sheegay durbaba ayagu inay markaasi gaashaan kuu dareen arrintan, islamarkaana ay la safteen dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland, aysana doonaynin wadahadallo inay gobolkaasi ka dhacaan, taasi oo Somaliland ay mar kale dib ugu laabanayaan. Xubnahan waxaa hogaaminaya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waxa uuna sheegay inuu wax gorgortan uusan ka geli doonin deegaankiisa, dad fara badanna ay kaga dhinteen dagaaladii gobolkan ka dhacay. Dhanka kale, Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha garaadada huwanta iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, ayaa la ogaaday asagu inuu ka biyadiiday gebi ahaanba arrintan, waxba kama jiraana dhowaan uu ku sheegay hadalla ka soo baxay tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso. Ninkan oo la sheegay qadka telefoonkan uu kula xiriiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay inaysan ka wada hadlin waxyaabo quseeya gobolka Sool iyo sidoo kale dib u heshiisiin, balse dhinacyadan muhiimadda koowaad ay siinayaan sidii deegaankooda ay u difaacan lahaayeen, kagana shaqayn lahaayeen inay ka hortagaan xilligan in carqalad iyo dhibaatooyin kala duwan oo horle ay kala kulmaan Somaliland. Ayuu wuxuu tilmaamay inayan laba dhinac oo daraysa, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuduudda, lagana fogaado wax walba oo markaasi xadgudub ku noqon kara labada dhinac midkood. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa shaki weyn iyo tuhun la gelinaya tillaabada uu qaadi doono iyo sidoo kale waxaa kala gudban dadaalada ay Somaliland ku bixinaysa deegaanadan inay gacanta ku dhigto, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda la saaraya, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay si wada jira xilligan kaga shaqanayaan, maadaama awoodda ugu badan Somaliland ay isugu geenayso sidii dadaaladan ay kaga miradhileed, islamarkaana wadajir ay kaga shaqayn lahaayeen qorshaha dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale gaaridda go'aano iyo sidoo kale guulo wax kuwala, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay markaasi muhiimadooda koowaad siinayaan in qorshayaashan ay ka miradhaliyaan, si wadajirana ay kaga shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadaalada ugu badan ee socday iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa aad xasaasiyo oo awoodooda ugu badan ee markaas isugu geenayaan si wada jira inay diiradda u saaraan go'aanadan, sidoo kalena laga fogaado waxyaabaha keeni kara isbedelada xilligan socda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara. Lama oga halka arrintan ay ku dambayn doonto, balse garaadada Dhulbahanta iyo sidoo kale maamulka Firdhiya uu hogaaminayo ayaa laga dhursugayaa in go'aan iyo sidoo kale bayaan cad ay kasoo saaraan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama xaaladan maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaysa, islamarkaana ay u muuqato saameyn aan wanaagsaneyn ka dhalan karto, sidoo kalena rajo xumo iyo quus ay ka dhexli karaan haddii Somaliland wadahadal ay la galaan, sida ay qabaan qaar ka mid a dhinacyada deegaankaasi kasoo jeeda. Si kastaba hatee, tan iyo markii isbeddelka doorasho uu ka dhacay Somaliland, waxaa markaasi hadalhayn xoogan ay ka taagneed Somaliland inay wadahadal la geli karto xubno ka mid a garaadada, sidoo kalena laga shaqayn karo in dhinacyadan mar kale ay Somaliland dib ugu laabtaan, taasi oo rajo iyo fafaalo weyn muujinaysa. Lamana oga xilligan madaxweynaha cusub ee Somaliland waxaa kaga degsan go'aanadan. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli weli ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo isku horfadhiyaan taliska weyn ee Og iyo deegaanada kale ee horey dhinacyadan ay ugu dagaalameen, mana jirta cid ilaa iyo hadda kala qaaday. Waxaana cabsi laga qabaa mararka qaar dagaalo inay ka dhici karaan deegaanadan, sidoo kalena uusan bedeli doonin Cabdiraxmaan Ciro mowqifkii Muuse Biixi Cabdi uu horey kaga qaatay tillaabooyinka la qaaday. Gudaana wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.